Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah
War murtiyeed laga soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran.
In ka badan 15 ruux oo ku geeriyootay dagaalo beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ehelada wiil ay dileen ciyaal weero oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti. Suuqa Simad oo maanta la daafuray iyo adeegyo kala duwan oo lagu soo bandhigay suuqaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo sarkaal iyo askar looga dilay xerada Jabaaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne
Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, oo islamarkaana uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga soo saaray warmurtiyeedda. Shirka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qodobada warmurtiyeedka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose oo la sheegay in ay qabsoomi doonaan Juun 2025. Sidoo kale doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa la mudeeyey in la qabto Sebtembar 2025. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahiyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo shirkan ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in golahu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobadan shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo ka socda Duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday, sida la sheegay, saakay salaadii subax kadib, iyadoo uu soo gaaray ilaa xilligan, islamarkaana uu ka socdo duleedka koonfureed degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo lagu eedeeyey in ay qeyb ay ka yihiin. Waxaana warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka ay sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuq oo kaashanaya maleeshiya beeleed saaki weerar ay ku qaadeen duleedka koonfureed ee degmada Luuq, halkaas oo muddo fariisin u ahayd maleeshiyo dhowaan laga saaray degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux, halkaa tiro kaloo ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka geeriyooda iyo kuwa dhaawacmay ku jira, sida la sheegay, haween qaarkood, iyana la sheegay in ay qeyb ay ka ahaayeen dagaal beeleedka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka haatan halkaasi ka socda.
Dagaalku wuxuu bilowday saakii aroortii hore ee xilliga salaada subax, ilaa haatan aan kula hadlaayay dagaalku wuu socda, ma garat.
Iyo dagaalkii u dhexeeya?
Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beesha Macalweyne iyo ciidamada isbahaysiga ee beesha Marixaan iyo Gawaaweyn oo ayaga hal dhinaca iyo isbahaysigoodii. Waxaa weyan dadkan ciidamadan isbahaysiga ee beesha Marixaan iyo Gawaaweyn waxaa hogaaminahaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada oo haatan ee Daahir Caata ninka la yiraahdo. Markan waa dad oo isku bahaysay xabad dulmi ah, ayna doonahayaan markaasi dadkan oo beesha Macalweyne inay meeshaas ka cirib tiraan. Markan waa ujeedkoodan waa sidaasi, ayagaan hogaaminahay dagaalka. Saaki waxaa horkacay dagaalka oo safka hore ku jiray ninka la yirahdo Macalimo oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ah iyo Daahir Caata ayaan dagaalka soo qaaday. Waxaa lagu soo qaaday weerarkan ciidamada xaqudararka ee beesha Macalweyne.
Waaya, dagaalka hadda xaggee ka socdaa?
Hadda wuxuu ka socdaa dhankaas Busley ilaa iyo Balanbaal, meesha la yiraahdo koonfurta magaalada buu ka socdaa, ilaa iyo dhankan bakhaarka xaggiisii dhowr meelood buu ka socdaa, ma garat. Waxayna ciidamada isbahaysiga ee beesha Marexaan iyo Gaaweyn waxay isticmaalahayaan hubkii dowladda, hadday tahay zuugi, hadday tahay ATM-ki, hadday tahay adiga hubka noocyadiis kala duwan bay. Markaan qiyaasna 20 may way gaarayaan, 20 kasii badan way gaarayaan, ma garat. Waxaa dagaalka saas camal kusii jiro, kuwa dhintayna ku jiro haween. Luuq haddii hesaan ay kusii socoto, dabcan waxay noqon doontaa meel oo waxaa weeye saxara ah, aan waxa oo taariikhda isweydiin doonto meesha mar maa la degay ama waxaa weeyaan ma meel dhul cusub waay. Sababtoo ahna mar haddiiba madaxdii la rabay inay dadka si cadaalad ay ugu dhaqmaan oo markaasi u xaqsooraan oo cidda gardala markaas ay qabtaan la rabay, be haddii ayaga dagaalka ay hogaaminahayaan, ayaga dagaalka ay horseedahayaan, ee bulshadii ay kicinahayaan, ee qabiilkoodii iyo ciddii ay ka dhasheen la safteen, dee meeshaas waxay ku tusaysaa inaysan amni imaanaynin.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddo badan waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, inkastoo dagaalkan kii ka horreeyey lagu eedeeyey in ciidamo ka tirsan maamulka degmada Luuqa ay si toosa dagaalka ugu biireen, islamarkaana ay degmadaasi ka saareen mid ka mid a maleeshiyaadkii ku dagaalamayay gudaha degmadaasi, loona saaray duleedka degmadaasi. Waxaana dagaalkii saakay ka bilowday degmada Luuqa duleedkeeda uu yimid kadib markii la sheegay in dhinac ka mid a dhinacyadii kal hor halkaasi ku dagaalamay ay isku dayeen in gebi ahaanba maleeshiyaadkii laga saaray degmada Luuqa sidoo kale laga saaro duleedka degmadaasi, kaas oo keenay in dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu halkaasi ka dhaco, kaas oo ilaa haatan halkaasi ka socda. Ehelada wiil ay dileen ciyaal weero ayaa dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad ka dalbaday. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir xalay lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Xasan Maxamed oo da ahaan ahaa 16 jir. Wiilka la dila ayaa waxaa la sheegay inay dilka u geysteen ciyaal weero. Maamulka degmada Shibis ayaa ehelku waxay ku eedeeyeen habacsanaan dhanka amniga ah. Waxa ay sheegeen ilaa hadda inaysan sameyn wax baaritaano ah oo la xiriira kiiskaasi. Qaar ka mid a ehelka oo warbaahinta la hadla ayaa laamaha ammaanka iyo taliska booliska Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay cadaalad helaan.
Awalan horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilka la dilo wuxuu ahaa wiil walaalkii ah, gurigan ayuu joogay, hoygiisa ayuu gurigan waaye. Marka wiilka Allah u naxariisto, xalay asoo fiican oo naga tagay, marka soo dhintaan noola soo sheega baayo, intaas waaye. Walaahi wixii dil ciyaal weeraa la sheegoyaa, ayagana wiilal iska asxaab baa taqaanaaye, meel oo sabir sabir iyo waxyaaba inay iska aadina laga yaabaa. Waxaa lagu dil degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, khaasatan maamulka degmada Shibis, in ay cadaalad noo raadiyaan. Cadaalad Ilaaha laga helaa, balse waxaa ka tabanaynaa habacsanaan aada u weyn. Cadaalad inaynu cadaaladan u baahannahnay.
Howlgallo ma jiraa lagu baadi?
Howlgallo xalay way qabteen, waa la sameeyey, dad waa lasoo qabtay, balse waxaan rabnaa anaga gacan ku dhiiglihii rasmiga ahaa. Meel walba kaamira ku xiran, magaalada seef ee noqotay. Marka waxaan rabnaa anaga inay cadaalad noola helo oo wiilkeena cadaalad noola marsiiyo.
Maxaan raxeen anaka waxa waaye cawada dhibaataa na gaarta, wiilaa nagala dilay, wiil yaroo iska ardaye aa nagala dilay oo 16 jir eh, Cabdulaahi Xasan Maxamuud. Dhibaataa nagu gaartay, ciyaal weeraa naga dileen degmada Shibis, meelaan u dheeraynaa noogala dilay magaalada Muqdisho, degmada Shibis gaar ahaan.
Marka maxaa loo dilay?
Waxaa loo dila ma naqaano. Walaahi xaal tooreeyaa lagu dhiftay dhanka midigta.
Marka da'diisa meeqa?
16 sano jiri. Wiil yaroo iska rajaa oo iska baadiyo kusoo koro waayo, abootidiisa xambaarato, asoo yar hooyadiisa la dilay, hooyadiisaa la dilaan. Cadaalad u weynay, cadaaladna hadda Ilaahan ka sugaynaa. Bini aadankan inaan cadaalad ka helayna in kale Ilaaha og. Hadduu si nasiib u yeelanan waa arkaynaa. Muslimiin hadday jirto muslimka noo baxana waan arkaynaa. Ilaahan cadaaladda Ilaahan mar kastaba Ilaahan magan gelaynaa. Midkiisa wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina.
Wiil yaroo wax baranayo?
Wiil yaroo arday oo wax baraayo ahay, 2 sano kaliya uu Xamar joogay. Inta kaleento hermiga u ahay. Hooyadiis way dhimatay, soo rajaa hooyadiis xambaaratay, xaggay kusoo korisay. Markuu dugsi Qur-aan soo dhameeyaa layiri cilmi iyo haska raadsaday iyo isgool. Ani habaryartiisaan ahay. Maanta hadda shuxuurtayda lama soo koobi karo dhibkana haysto, alxamdulilah, laakiin Ilaahan dhibkayna u sheegahaynaa.
Adigoo kula noolaa?
Anuu ila noolay, haa, iskool u dhigahay.
In la dhaama la qaadayo xilligoo dhaawac ah.
Saasaa noola sheegay. Anaka meesha ma joogin, anakoo mar dambaa nooloo imaaday, ciyaal yaroo dududaan ii imaadeen oo taleefanka sidaan, wiilkiina Cabdulaahi wuxuu yaalaa Kalkaal, waana dhaawacayahay igu dheheen ilmaha. Naga taga balaayahay, ciyaalkan idinka daba dudina, balaayada ku hagaamisiin ahaan dhahay. Taleefanka gabadha iga dushayda ka hadashay waxay tiri taleefankiisa hadda cunuga iga qabaya ma idinka haysiin? Haa, waa kanaa huu dhahay. Afar cunugoo isla socotay ahaayeen, taleefankii gabadha ka qabsatay. Anna siyaan ahaanba waaye, xijaabkayga anoo garabka ku sitaan irida ka degtay. Ciyaal weeraa noola sheegay, meeshaas laysku duuduubayo, cunugaas saas u aastay. Wiil yaroo iga hor imaado hadda diriska nale ahaaba ii sheegay, wuxuu idhahay 3 saaci baroo iga hor imaaday, waryaa xaggay kaa haysaa markaan dhahana, wuxuu idhahay uu yiray meeshaanaan iska soo duubi rabaa. TikTok glass ay duubis duubisaas oo gaardis gaardis camal oo iyo camaamada madax u saarantaa marna dhigtaan shan cunug, afar cunug ay marka horeba soo duuduuba jireen. Waxaan iskama dhaatiin madadaalo leh waa la iska kay dhihi jiray. Haye, wax hadda huba hoy wateen ma arag. Cunugayga ciyaal weere ma ahayn, wax dhibaataan ku ogay ma laha. Ciyaal oo wuxuu iska hay iska hermiyo oo hadda dhow Xamar soo galay, isgoolkaas iska dhigto, wax iska barto. Marka dhibaatadaasaa gaartay. Waxaan u baahanahay gacan ku dhiglahaas arxan darrada sameeyey, cunug yar oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay, in asna cashirkiisa loo qoro oo lasoo qabto, gacan ku dhiiglaha cadaaladda la marsiiyo. Saasaan codsan lahayna. Isbitaal Madiina yaalaa meedkiisa, ilaa cadaaladda ka helnana inaan iska duugno ma rabno.
Waa ku dhawaa TV Risaala. Waxaana laga dilay wiil walaalkeeyo Cabdulaahi Xasan Maxamuud lahaayo. Waa wiil iga yar. Isheeg ciyaal weeraa dileen 3 saac iyo bar camal oo xaafad ka baxaada, 4 saac camal waxaa noola soo sheegay in la dilay oo midi la geliyay. Mididina waa soo aragnaa oo mididina way ku wada aruurtay, saa'idaa loo wada geliyey. Allah yarxama Cabdulaahi. Maanta kabacdi ma noo soo laabanayo, balse waxaa u baahanahay cadaalada u baahanahay. Saqiir waaye, isheeg wiil 16 sano jir oo waaye. Maxaan la dhihi jiray, wax muusan galabsan, wiil iskuule iska ahaay, xaafadaaniti oo iska degnaay. Maxaan la dhihi jiray, asoo iska baxo dhalinyaradii iyo asxaabtiis israaceen, mididaasiita lagu dhuftay. Ciyaal weere ay dhex ku heleen. Ciyaal weeradaneetin waxaa jeclaan lahaa inay naga qabtaan taliska booliska ee degmada Shibis iyo degmooyinkeenaba, xaafadaha dhan ay wada joogaan ciyaal weerada. Marka amniga in la sugo askarablen anaga, laano wiilkeena cadaalada u baahannahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa khudbadda ka jeediyey kalfadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa khudbad ka jeediyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta lahaayeen ayaa waxaa ka qaybgalay wafuud uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti kusoo dhaweeyey golaha shacabka gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbadda soo dhaweynta wafdiga ka socday dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxauu ka hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeysa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ogaanaysiin niyad wanaag walaaltinimo ku dheehan tahay yaa la idin hayaa. Kusoo dhowaada guddoomiyow, adigaan kugu soo dhaweynayaa, kusoo dhawow makaroofka adigoo aada u mahadsan.
Qu'il octroie ses bénédictions à nos populations et qui préserve nos deux États de tout aléa et de tout tourment. Je vous remercie de votre attention.
Mudanayaal iyo marwooyin, xilgudashada baarlamaani waxayna faraysaa inaan dhammaan ka shaqayno danaha, rajada iyo walaaca muwaadiniinta, kuwaasoo naga mudan inaan dadaallo buuxa ka samayno, iyagoonan aynan jirin xayiraad, shaki iyo waxyaaba dhalinyarsiya. Annagoo maskaxda ku hayna isku xirnaanshaha, is-ixtiraamka iyo midnimada, waxaan si xasiloon wax ku ool ah u wajihi karnaa arrin kaste. Anigoo soo gabagabaynaya ama gunaanadka hadalkayga, waxaan ay ku jiraan fariimaha rajada li, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu labadeenna dal barakeeyo, nagana xafido dhibaatooyinka iyo hagardaamaha. Waanad ku mahadsantihiin sida fiican aad ii dhegaysateen.
Waad mahadsantihiin, insha Allah.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti Mudane Daleyte Maxamed Daleyte, kaas oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimaha diblomaasiyadeed iyo ka shaqeynta wax wada qabsiga wadajirka, taas oo gobolka u horseedi karta horumar, is-ixtiraam, amni, nabad iyo xasilooni waarta. Dhanka kale, gudoomiye Daleyte Maxamed Daleyte ayaa shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Suuqa Simad ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo adeegyo kala duwan lagu soo bandhigay. Waryahayaga Shukri Cabi oo ka qayb gashay daahfurka suuqaasi ayaa warkaana inooga soo diyaarisay.
Waxaan ku sugannahay suuqa Simad oo maanta laga daafuray beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Suuqa Simad waxaa ku sugan ganacsato kala duwan oo halkaana ku soo bandhigay ganacsiyadooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, kuwa internetka, ee bangiyada ka shaqeeya ee Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ganacsi oo xarumo kala duwan leh. Ganacsatada ayaana halkan ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay qiimo jaban ka siinayaan bulshaweynta kala duwan ee soo booqanaysa suuqa Simad oo muddo 2 maalmood ah ee beerta nabadda ka furnaanaya oo maanta la daafuray. Suuqan ayaa ah markii saddexaad ee Simad ay qabato, iyadoo bulsho kala duwan oo ka kala timid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ka faa'iidaysteen macaamiisha qiimo dhimista ay usoo bandhigayaan ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb gashay.
Simad waxay maraysaa 25 sano ay u adeegaysay bulshada ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda waxay hore u qaban jirtay bandhig carwadeed suuqan oo kale ah. Maanta waxaan soo noolaynaynaa suuqyadii hore aan u samayn jirnay. Jaamacaddu hadaf weyn ayay ka leedahay suuqan loogu magac daray suuqa jaamacadda Simad. Jaamacaddu waxay bixisaa adeeg waxbarasho, adeeg cilmi baaris iyo bulsho inay u adeegto.
Waxaan hadafka u weyn aan.
Salaan ka bacdi, runtii fursad iyo farxad bay noo tahay aad iyo aad meeshaan u quruxda badan leh ee ay ka muuqdaan dhallinyaradii wax soo baratay amasna ganacsi hal abuur ah ku soo bandhigaysa inay ka qayb qaataan raba. Waxaan ku faraxsannahay ka qaybgalkoodana aan soo dhoweynayno weeye. Marka koowaad waa bogaadinaynaa, marka labaad waxaan ugu hambalyaynaynaa Ilaahay inuu u sakhiro ganacsigooda, Ilaahayna u barakeeyo. Sidaad ogtihiinba, idinkoo cilmigiina leh, dadaalkiina leh, muxuu ah, dhallinyarana ah, haddaad ku fakarteen inaad qaybta ganacsiga ka mid noqotaan ee aadan dadka dad u shaqayna aadan noqonina, runtii waxaanan aaminsanahay fakar fiican oo Ilahay idin waafajiye weeye. Jaamacadda idinku dhiirigelisana waa ugu hambalyaynayaa. Jaamacadda Simad oo hadda aada loo yaqaan oo maanta aan u baahnayn in arrimaheeda iyo waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhisay iyo dhallinyarada ay soo saartay.
Iyo in suuqaani ganacsatada ee soo bandhigaya adeegyada kala duwan ay qayb ka yihiin ardaydii dhammaysay jaamacadda.
Dhawac abaayo, waa markii ugu horeysay Kasir Dumar ahaan aan ka soo qayb galayno bandhig suuq. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa jaamacaddeeda oo jaaniskaana siisay. Annaga waxaan ahnay sumad u taagan dumarka, laga soo bilaabo adeegyada gabdhaha teenage-ka ah ilaa iyo marwooyinka. Waxaan si qaasa iskaga xilsaarnay Kasir Dumar ahaan farxadgelinta lamaanaha Soomaaliyeed, annagoo u keennay adeegyada kala duwan oo iskugu jiraan qurxinta, agabka nadaafadda iyo uduga dumarka, dharka jiifka, bijaamooyinka, sotaanooyinka, alaabahan aa ujeediin. Si qaasa waxaan ugu adeegnaa lamaanaha. Waxaan leenahay ragga xaasaska leh, single-ada anaga uma adeegno, laakiin ninka guursan doona dhowaan iyo kii xaaji oo reer lehba waan u adeegnaa. Dumarka keliya ma ahan. Yes, markay si dumar maqlaan waxay u maleeyaan inay dumar bis tahay, laakiin ninkii xaaji oo reer leh waan u adeegnaa. Single-ada keliya aan u adeegin. Iskaabulada waxaa leeyahay, markaa soo heshaan dumarkiina noo imaada, markaa naag soo heshad iima.
Waa sanadkii saddexaad oo xiriir aan kasoo qayb galayno suuqa weyn ee Simad. Waxaana ka mid nahay dadkii taabageliyaasha oo barnaamijkan aan ka mid nahana. Waa ku faraxsanahay marka koowaad iyo mar labaad inaan ka mid noqonay taabageliyaasha suuqa weyn ee Simad. Wallaahi customerka wax badanaa u keenay, ugu horeeya simikaarka ilaa meesha ugu koreysa internetka guryaha iyo fiberka u keenay. Insha Allah sanadkan soo socdana waxyaabo isbedel badan oo inaan Soomaa kusoo kordhino Muqdisho oo adeegyo badan oo tiimamkeena u baahan inaan kusoo kordhinaa rajeynayna insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka suuqa weyn ee jaamacadda Simad qabatay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynana. Waxaan jecelnahay customerka meeshaas inay nagu soo booqdaan, discount badan aan sameynay, meeshaas inay noogu imaadaan aan jecelnahay.
Suuqa waa suuq weyn. Sanooyinkii horena waa ka soo qayb qaadanay, sanadkana waa ka qayb qaadanaynaa labada maalmood ee 30 iyo 31 Oktoobar 24. Waxyaabaha aan uga soo qayb galnay ama aan uga faa'iideynayna customerkeena waxaa ka mid ah qiimo dhimis aan ka samaynay dhanka FTH-ka oo qalabka aan free ku bixinayno qofka inuu ku shubto keliya. FTH-kaas qofka wuxuu ka heli karaa inuu internet data ka helo, sidoo kale inuu ka helo hadalkii oo leyleyna la socda. Sidoo kale wuxuu la socdaa IPTV, asagaasoo kale 4000 oo kanaal ay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaan u talagalnay adeega 5G oo aan keennay modemka laqaad.
Soo boqonayso waxayna material kala duwan oo ah joodariga Layaali, Five Star, Comfort, Sweet Dream iyo barkin VIP ayuu u haynaa, maasha Allah.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa sargaal iyo askar looga dilay xerada Jabaaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa khasaaro horleh kala kulmay duulaanka ay ku qaadeen magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana dagaalyahanada Xamaas oo jilbaha u dhigtay ciidamada Israa'iil hadda ay gaarsiiyeen khasaarooyin xanuunjiyey askarta ciidanka Israa'iil. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in afar askari iyo mid sarkaal ah oo ciidankooda ka tirsan lagu dilay weerar ka dhacay Jabaaliya, gaar ahaan weerarkaas oo loo adeegsaday qarax la farsameeyey. Raadiga gantaalaha ayaa Israa'iil u adeegsanaysa duqeymaha Gaza ayaa laga sameeyey weerarka ciidanka Israa'iil iyo sargaalkooda lagu dilay. Askartan ayaa la sheegay in lagu qarxiyey guri ku yaala deegaanka Jabaaliya oo ay ku sugnaayeen, waxaana goobta lagu dilay ciidamada Israa'iil ay tahay goob maalmihii lasoo dhaafay ay joogeen
Ayna ku go'doomiyeen shacabka ku dhaqan Jabaaliya, Beytlaahiya iyo guud ahaan waqooyiga Gaza. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada askari kale oo uga dhintay dhaawac ka soo gaaray jiidda waqooyiga Gaza dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxa ayna warkan qirashada ah ee militariga Israa'iil khasaaraha xoogan loogu gaarsiiyey askartooda ay sheegeen in uu sii kordhayo, iyadoo la arkayey wasiir ka tirsan kuwa dagaalka Israa'iil oo oynaya kana shalaynaya weerarka ay Israa'iil ku qaaday Gaza iyo Lubnaan, isaga oo markiisii hore ka mid ahaa dadkii Netanyahu ku buuriyey in la weeraro Gaza, balse haatan shalay ay ka taagan tahay. Waxaana warbaahinta uu kasoo muuqday isagoo oynaya, sheegayna in ciidamada Israa'iil jab xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur taangiyo iyo gaadiid dagaal oo ay wateen uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.